Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum saaxiibadee qaaliga ah Bandar Media TV, waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Maanta ujeedaan waa maalin jimco ah. Weli waxaan ku guda jirnaa xaafaddii shalay aan joognay, Kaawagoday. Waxaan rabnaa xoogaa inaan idinkaga faalloono roobabkii xalay ilaa maanta shalay noo da'ay. Xaafaddan sidaa ujeedaanba maalintiina waa sidaan, habeenkii dee la gaarana waa maalin habeen, macnaha magaalo aanan sheegi karin. Dadku maalintii waa iska baashaalaan, waa iska jiifaan. Habeenkiina waxaan leedahay ilaa 8 saac dii aad soo bargo'do xataa oo baahi kusoo qabad intaa imaado, sida la wada ogyahayba waxaad weehaysa ma leh. Taasi waa iska kaftanoo. Hadda maanta waxaan rabay xoogaa taariikhi inaan idinkaga sheekeeyo xaafadan oo aniga macnaha naga khuseyso. Meeshaan ujeedan sida saddexleedaa la yidhaahdaa, taariikh ayay leedahay. Muddo laga joogo hadda 3 sano waxaa ka dhacay qarax aad u weyn oo dad badan saameeyey. Aniga idinla hadlaya idin jeedaan waxaan ku waayay nin saaxiibkay ah, marna walaalkay aan aad u jeclahay. Meeshaan hadda ujeedaan sida bulshada ay tahay xilligan oo kale ay ahayd, xilli salaada laga soo baxay ay ahayd. Sida macnaha dhaqan ku ahna Soomaalida, dhalinyarada sidaan saacadahan oo kale waxay iska jecel yihiin, waa xilliga qaadka la qaadanayay. Meeshaan aad baa loo badnaa, dad badan ayaa joogay, waa lagu dhammaaday. Ma fahantay? Aniga idinla hadlayo qof saaxiibkayaan ku waayey iska jir 3 sano 4 sano waa laga joogaa. Dadka hadda aad arkaysaan oo meeshaan joogo hadda ku wada shaqaysanayo waa qoom cusub, qoom cusub weeye. Dadkii hore joogay aan ku ogeyn kulli waa tageen, kulli dadka hadda meesha ku ganacsanaya arkay. Hadda waa weli goobtii waxaan sii joognaa aad ugu dhacay qaraxa oo aadka dadka meesha oo jaadka lagu gadaayo aad loo goobnaa oo loo dhoobnaa. Meeshaanay ahayd maqaayadana ujeedaa. Markii labaad waa la dhisaayo, laba mar qarax ayuu beegsaday. Dadka hortiisa macnaha ku gadayay jaad iyo balaayo kulli waa dadkaas dhan waa tageen. Hadda dadkan meeshaan joogaan waa dad hadda maaragtay meeshaan soo cusba, dad cusub hadda soo galay oo wax ku gato waaye. Taasi waxay ahayd taariikhdeennii. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta nool Allah ammaansado. Waa soo baxnay kulley, waxaan soo aadaynaa asxaabay ilaa iyo maaragtay suuqa Jariirta oon rabno hadda xoogaa dana aan ka leeyahay, idinkana inaa ila daabataan qaabka roobka u da'ay, sida macnaha saameynta uu sameeyey. Halkan waa jaygii oo ku geynaya ilaa jaygii macnaha la dhahayay suuqa Jariirta ilaa iyo Turkiga. Waad ujeedaan qaabka say u dhaqmayaan. Meeshaan ujeeda habeenka hadda 5 saac daa imaado meel aa kala marta ma lahan. Habeenkii waa iska maalin meeshaan, maalintiina waa iska habeen. Saacadan dadka soo kakacayaan, waa la qaraabanaa, kii jaad cunaayo, kii shukaansa aadayo, kii wax aadayo. Roobkan waa kanaha, maasha Allah, oo si maasha Allah macaan badan inoogu da'ay. Saameynta waa tanaha laamiga markuu roob daa xaafadan sidaan weeye, intaanay ku xun tahay. Roobka markuu da'o kaabada, roobka biyaha saan ayuu macnaha u degaa, waddada saasay u go'aysaa. Baabuur BL horta ma helaysid oo maraayo, xaafaday marayaan dadkan saasay u goynayaan. Bajaaj leydna waa kanaha. Hadda waxaan soo gaarnay meeshaan hadda aan taaganahay waxaa la lahaa SYL, waa meesha ugu shidan waaye. Maqaayadan day and night ay shaqeysaa, shaqaalaha la isbedelaya ma iyada meesheeda taagan tahay. Haddana waxaa imaaday suuqii khudaarta, aan rabo inaan hadda liima aan ka gato. Maanta waa maalin jimco ah, xoogaa martin waa ii joogtaa. Liintan waa aad meel waa shay fiican. Hadda waqtigan oo kale liinta in la badsado waaba fiican tahay. Liintaan ka jeclahay aniga, cabitaanka hadda liinta ayaan ka xiiseeyaa. Marka waa tan ahaa suuqii khudaarta weeye. Liinta haddan gadanahay nin saaxiibka ila socdo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaa ila wadaagtaan, inkastoo jaanis aan u helin dadka inaan wareysto. Marka waa kaas ahaa liintii ba hadda aan qaadanayaa. Suuqa Jareerta la yidhaahdaa, meeshaan biyaha fadhiyo. Alxamdulilah, waa la nimcaystay. Kaabagoday inta yar ay ku xun tahay roobkaas waa un bes. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda dee noo hirgelin lahayd, macnaha inay noo suubiyaan laamigan. Haddii la suubin lahaa kule ma waxay noqon lahayd xaafad maanta maasha Allah shidan. Waan soo laabtay suuqii hilibkaan maraya haddeer, waa kan ahaa ila arka. Iska naadisaa lagu jiraa oo iska barwaaqa sooran, habeen imaan saan loo naadinaya hilibka. Ninkaan ka seenin Kaabagoday hadda waa barto Kaabagoday meel la kasayo waaye. Baqa 80 meel hadday jirtay, nin walba aa weydiiso oo kuu tilmaamay. Kaab saqiir iyo kabiira yaqaana Kaabagoday isteeda la yidhaha meeshaan, maasha Allah. Hadda waxaan hormarayaa maqaayad SYL dhin aynaad shaqeyso, maqaayad kala kacso waa maqaayadan. Barta, iska barta, SYL aa la yidhaahdaa. SYL maqaayadan habeenka isku imaadaa.
6 saac, 8 saac inaa daa imaad, sambuus kuleela helay, bariis kuleela helay, hilib kuleela helay maqaayadan. Waa kaa. Maanta jimcada waxay noogu saabsaneed vlogga intaan inaad nala wadaagtaan ayaan jeclaysanay. Roobabkii shalay maanta aan bilownay ilaa maantana aan kusoo khatimaynay inaan idin tusno. Marka walaalayaal, idinkoo mahadsan, salaan qaali ayaa idinku salaamay. Kusoo dhowaada daawasho wacan iyo kulan dambe oo xiiso leh oo wacan. Mar walba Radio Bendel Media waxaad ugu barateen barnaamijyo xiiso leh, taariikhi ah. Mar walba diyaar ayaa naga yihiin. Wasala Allah baarik.
Haddana waxaan rabaa inaan heesa aan ku dayno. Heesaas oo ah hees xog jecel ah. Marka ila daawasho wacan hee.
Dheeha muuqiyo dhaban qurxoonle, dhaqaaq socodkiyo dhamac isteeley, dhinac kastoon daya dhammaystirane, miyaa dhigaa haween haween dhowraa. Dheeha muuqiyo dhaban qurxoonle, dhaqaaq socodkiyo dhamac isteeley, dhinac kastoon daya dhammaystirane, miyaa dhigaa haween haween dhowraa. Dhimaluuliyo dahab dhalaalay, xaq dhowr wacaneetaan ku dhaartay, adaadheehoy kaa dhammaan karin, adaadheehoy hoy kaa dhammaan karin. Dhimaluuliyo dahab dhalaalay, xaq dhowr wacaneetaan ku dhaartay, adaadheehoy kaa dhammaan karin, adaadheehoy kaa dhammaan karin.